Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media. Waa 6da bishii sagaalaad sanada 2023. Wararka aad ku maqli doontaan barnaamijkeena maanta waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo booqashaan lasii shaacin ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa la filaya inuu ku dhawaaqo caawimaad cusub oo Mareykanku siin doono Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah Ingiriiska oo qirtay in khasaare uu ka soo gaaray safka hore ee dagaalka ee waddanka Ukraine. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan daqiiqadaha uu socday. Daawada soo dhowow mar kale, haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe inoo saar. Aanu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Blinken iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Ukraine Dmytro Kuleba iyo saraakiil kaleeto oo ka mid ah madaxda waddanka Ukraine. Waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka iyo wafdigiisa ay muddo 2 maalmood ah ay ku sugnaan doonaan waddankaas Ukraine caasimadiisa Kiev. Waana markii ugu horreysay oo madax caalamka ka socota oo heerkan oo kaleeta ah ay muddo 2 maalmood ah ku sugnaadaan waddanka Ukraine tan iyo Febraayo 2022 oo bilowday duulaanka Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Wafdigan Mareykanka ayaa la filayaa in caasimadda Kiev intay ku sugan yihiin kulamo ay la yeelan doonaan madaxda waddankaas Ukraine oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky, ayagoo u ballan qaadi doona caawimaad cusub oo Mareykanku uu ku gargaaraya Ukraine si ay uga guulaysato ciidamada waddanka Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha Ukraine. Kaalmada cusub ee Mareykanka ee Blinken la filayo inuu maanta ku dhawaaqo ayaa waxaa la rajeynayaa inay gaari doonto ilaa iyo 1 bilyan oo dowladda Mareykanku ay ku caawin doonto Ukraine. Sidoo kale Mareykanka ayaa dhowaan shaaciyey in Ukraine ay ku deeqi doonaan diyaaradaha casriga ee Mareykanku soo saaro ee loo yaqaan F-16. Ukraine dhankeeda waxay ku dhawaaqday wakhtiga rasmiga ah ee diyaaradahaasi ay soo gaari doonaan. Antony Blinken ma ahan markii ugu horreysay Ukraine uu soo booqdo, muddo dhowr mar ah ayuu ku soo laalaabtay inta uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa qiratay in khasaare uu ka soo gaaray safka hore ee dagaalka ee waddanka Ukraine. Inkastoo Ukraine iyo reer galbeedkuba ay sheeganayeen guulo ay ka gaareen dagaalka Ruushka lagula jiro ee waddanka Ukraine dhexdiisa ka socda, tuulooyin dhowr ah oo Ukraine hore looga qabsadana dib ay u soo ceshadeen, haddana wasiirka difaaca Ingiriiska Grant Shapps ayaa xaqiijiyey sheegashada Ruushka ahayd inay burburiyeen mid ka mid ah taangiyada casriga ee Ingiriisku ugu deeqay waddanka Ukraine ee lagu magacaabo Challenger 2. Wasiirka ayaa wariyaasha ku yidhi, "Waan xaqiijinayaa arrintaas inay sax tahay." Waxauna sidoo kale tilmaamay inay tahay khasaarihii ugu horreeyey ee taangiyadooda Challenger 2 ay siiyaan waddanka Ukraine ka soo gaara. Xogayaha difaaca Ingiriiska waxa uu sheegay in 14 taangi oo noocyada casriga ay ku wareejiyeen ciidamada Ukraine ay tahay markii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyey xog sheegaysa in la burburiyey mid ka mid ah. Dhan kale, wasaaradda maaliyadda waddanka Ukraine ayaa shaacisay in sannadan 2023 dhaqaalaha dalka Ukraine uu kor u kacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhaqaalaha waddanka Ukraine uu sameeyey soo kabasho gaaraysa 2.2 wax soo saarka guud ee dhaqaalaha waddanka Ukraine. Febraayo 2022 ayuu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine ee deriska yihiin. Xilligaas wixii ka dambeeyeen waxaa bilowday burbur dhaqaale oo xoogan oo waddanka Ukraine soo gaaray. Si la mid ah saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay dagaalkaasi dunida inteeda kale. Hase haatee Ukraine ayaa hadda waxay sheeganaysaa in dhaqaalaha waddankeedu uu sare u kac wanaagsan sameynayo sannadan 2023, iyadoo wasaaraddu intaas ay ku dartay inay filasho badan ka qabaan dhoofinta qamadiga iyo waxyaabaha waddanka laga soo saaro in dhaqaalaha waddankaasi ay u horseedi doonaan inuu kobac intaa ka wanaagsan samayn doono. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobkaan uga hadlaynay xaaladda Ukraine iyo booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu ku tegay Ukraine. Intaan qodobkan lamida kulmayna waxaan kaga tegaynaa si ay nabadgelyo.